Anigoo ah Mujaahid Sicid Indhool, maanta waxaa isu kay waafaqay afar farxadood. Tan koowaad, anigoo jooga halkii aan ka qaatay geer baaska baasboorka layga ballamiyey, halkii aanu dhaawac iyaga iyo mujaahidiintu ay joogi jireen, golahan oo ahaa gole nalagu soo dhoweeyo dad shaksiyad leh, qof waliba ula seexdo family. Ilahay baan uga mahadnaqayaa, taas waa farxad. Tan labaad, inaan ku fadhiyo kursigii Siilaanyo, mujaahidka, Ilaahay cumrigiisa caafimaadkiisa ha barakeeyo, aad baan ugu faraxsanahay. Siilaanyo wuxuu yidhi, waxaa leeyahay Shiina wuxuu yidhi, soo ma rabtid inaad indhoolayaasheena afada xukunto? Kaala kursiga adeerkaa ku fadhiiso. Waan ku fadhiyaa. Tan kale, waxaanu ku faraxsannahay 27-kii Mey oo ahayd maalintaanu Burco gallay, uuna hogaaminayey Axmed Mire Maxamed Nuux, Maxamed Kaahin Axmed, Salebaan Ayar Gubte, rag fara badan aana tiro koobin kara magaalada Burco oo lagu dilay maalintaas. Dadkii ugu caansanaa oo ka mid ahaa Cadceed iyo abtigay ninkii la odhan jiray Kabtan Falso. Halkaas uu naga dhaawacmay Axmed Mire, marka dambena loo gelin doono madax wan. Xusuustaasina waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay haddaanu naafada Somaliland nahay inaanu halkan nimaadno, annagoo doonayna guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo Shiine iyo tolkayaba inaanu halkan abaabul ka samayno, kacdoon ka samayno, kacdoonkaasoo ku saabsan magaaladii Baligubadle. Telefoonkii waanu ku hadli kari weyne, khadkii waanu geli kari weyne. Telesom waxaanu leenahay basas baanu soo kaxaysanana, hortiina ku mudaharadayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo noqodkayga haddaanu weyno, "Hello, hello, may maqashaa?" Oo waa busy, igu soo celi, wuu go'ay. Ilaahay fadligiisa waad ka faraxalataan. Haddii kale meel kaloon u wareegno waa garanaynaa. Xaggaa iyo haddaan u gudbo qabiilka Dir Koonfureed oo u qaybsanaa Gaadsan oo Biyamaal ah iyo Sure, halkan lix kursi baanu ku lahayn. Cabdi Ingiriis baa fadhiyey, Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad baa fadhiyey, waxaa kaloo fadhiyey Aadan Goobe. Waxay ahaayeen wax dhaga badan. Waxaan u baahannahay inaanu maanta Somalilandna ka weyno xuquuqdaanu ku lahayn, inkastoonu meesha dambaabno kuma faraxsanin. Waxaan u soo doonnay Balligubadle, meeshii na kaafiday bay ahayd, Somaliland oo dhanna qaabishay, SNM oo dhanna qaabishay. Shiinow bidixdeeda aad joogtaa, midigteydana waxaa jooga Cabdirasaaq Xasan Aadan. Waxaanu doonayna dhalashada in halkayna Sura ka qaato, Suldaan Maxamed wiilkiisa inuu dadka dhalashada u qaado. May fahante? Waxaanu keenaynaa ganacsadayaashii ayaanu soo wareejinaynaa. Morfinta ka dhacday koonfurtii ilaa Laascaanood la kala baxay, 11 nin oo ganacsadayaal aan uga yeeray Yurub iyo Etoobiya iyo Carabaha, dadkii aqbali lahaa. Hargeysa jaamkeedaa batay. Balligubadle, Shiinow, ayaan kugu keenaya.
Waa kugu soo dhaweynayna adiga ganacsadaadaba.
Marka dadka waxaan u baahannahay dalka annagaa dambaabnaa, cidna martuugama nihin. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, wiilka baha wal baan salaamayaa. Maxamed Kaahinow, inay meeshii aad oran jirtay wareera kayaan indhaha uga bixina, wuuna dhibay. Beertii baan ka soo baanayaa, waddadeedu shalay waana dhibtay, telefoonadana waana dhibeen. In meeshan laga dhisi waayo astaan iyo museum taariikhda lagu ururiyo waa nasiib darro, waa xaar jirkaaga ku taalayna. Kaahin Axmedow, waan ogahay kayowgaagu waa dheer yahay, waddankana fidnooyin badan baa ka dhacay. Ase inaad halkan ku xaragooto saa anigoo mujaahid oo ka maqnaa 34 sano aan u soo xiisay oo aan u tiriyey maryaa Balligubad la soo booqda oo hablihii carab mid ka soo boqrada oo jooga bishii malab, bisha malabka ma taqaan, afarta bixi. Xaaskii baa iga xanaaqday shalay, waxay tidhi gabadhii baa la siin doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, wax kaloo ila socda mujaahidka casriga ee ururiya indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha. Naafadu dhowr bay u qaybsan tahay. Qola waa indhalaadahay, qolona bay leedahay. Anigu waa dadka isku fahanka xun baan nahay, haddana iyana waana kaxeeyaan, saaxiibana waanu nahay. Curyaamiintu waa naga dheereeya, Shiinow, meel walba iyagoo gurguranaya galaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan u dhiibi doonaa Mahdi baa khatimi doona.
Mujaahid, intaanad gabagabayn, taariikh 32 sano ah kadib baa kugu dambeysay xaruntan mujaahidiinta halganka SNM. Waxaad u keentay hadiyad ah hees iyo midho inaad ku ammaanto xaruntan. Haddaba SNM waa Siciid Indhooloo midhan, saad imaka bayna Kaahin aad ugu dirayso fariinta. Maxay uga heli weyday Balligubadle xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahayd SNM, maadaama imika talada dalka hayso?
Maasha Allah, maasha Allah. Eeg eeg, horta qofku markuu kursiga ku fadhiisto dirays cusub baa loo geliyaa, dad cusub baa la saaxiibaya, uma ag dhowaanayaan ama ma la taliyo ma u noqonayaan raggii xusuusta lahaa. Saddex baa isku waafaqay Balligubadle, dadkeedoo aan midaysnayn, iyadoo abaal gashay oo nabarradii aan laga dhayin. Anigu waxaan u imi, waan jeclaa, Ilaahay baa iga markhaatiya.
Xataa qabi jilibka meesha degani wuxuu ahaa markaanu faashanay reerka keliyana badbaadin kara. Xagga waxaa naga xiga Garxajis, xagga waxaa naga xiga Awar, sooma adeero? Reerka keliya difaaci karee nagu ag dhimanaya ee aan naqalayn maalin qura qof naafaa socda wale inaanu arag. Halkan waxaa ku taalla idaacaddii meelaha eriyada ka dhow, ninkii la odhan jiray Boobe Yuusuf Cali, aad baan u salaamayaa, taariikhyahan ah. Boobe inuu soo noqdo way ahayd, ina Kaahin inuu dhisana way ahayd. Muuse Biixi Cabdi oo taliyaasha ugu sarreeyana ku jiray, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana ahaa, hadday taladu seegtay kuwa ka agdhowe meesha u dhashay baa seegay dee. May fahamta adeer? Anigu se waan imi anoo doonaya weliba inay tahay meel burji iyo karaamo leh. Heesta waxaa ku jira burjigii geelii baa ku jira, waxaa ku jira karaamadii abwaanadii baa ku jira. Si gooniyaan u salaamayaa ninka la yidhaha Suldaan Xuseen Xaaji Cabdulaahi Surre. Uu u yeero, wuxuu 200 oo boos ayaan idinka siiyey qalax. Waa qofkii ugu horreeyey ee yidhaahda war Surow dee yah qalax buuna geeyey. Wuxuu yidhi Surow qaybsada, waxa kaarara qaata. Waxaanu ku nidhi dee qaxooti ma noqon karee, meel dee 80 by 60 nagee. Weli wuu isku maqan yahay, ase waan u hambalyeynaya. Aniga dan baa i keentay, jacaylo waa i keenay. Jacaylka heestaad ka arki doontaa halkaan naftayda ku baantay, halkaan ka ambabaxay, halkaan qaranka ka dhisay baa ku jira sinow. Dadkana idinkaa u sheegi doona. Marka adeer waa talana seegtay, raggana niman halseegana habari may dhalin. Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhegaystaa dad kooban, digtaytarnimadana waad ku taqaanaa soomaha Sabriyow. Waxaan doonaynaa inaanu dad keenno, inaanu suro ugu helino halkan oo laga yaqaano ay ka guursadeen intaasoo gabdhood. Waxaanu kaloo doonaynaa Sure in halgankiisa halkan aan ka muujino. Waxaan kaloo doonaynaa inaanu SNM-ta ceebayno adeer, inaanu ceebayno oo nidhaahno say ku dhici weyday in museumka horta laga dhiso, in hudheel VIP dadku soo dega laga dhiso. Waanu hambalyaynaya Hotel Xareed, waxaa la seexiyey golaha deegaanku, Xayaat Hotel waxay seexiyey golaha deegaanka, siiba Cabdirasaaq Xasan oo dee markaa isagu guddoomiye ka ah, Shiina adeerka in adeerkay oo ahaa raggii saamaynta culus ku lahaa hadday gaari noqoto.
Su-aasheeda labaad, mujaahidee, ku salaysan xaggii mujaahidiinta. Waxaan baabkeenu waxa weeye xagga mujaahidiinta weyn.
Iyo xaruntoodii dee.
Waad ku soo dhaawacmatay goobihii dagaalkaasi aad ka gashay, aad ku soo dhaawacmatay, wax ma ka xusi karaysaa?
Adeero, waxaan ku dhaawac horta waxaanu goobaha dagaalkaan ka galay way fara badnaayeen, ma fahanti? Burcaan ka galay, waxaan ka galay Cadaadley, waxaan ka galay meesha la yidhaahdo Gorayo Ooda, waxaan ka galay Oodweyne, Oodweynaan ka galay, magaalo xun baan ka galay. Waxaan ku indhabeelay markii u dambeysay balliyada Jameecad Caynashe oo u dhow Gorayo Ooda. Waxaa taagnaa taliyaal malaa dhowr iyo tobana. Dagaal la isku hogay buu ahaa. Ninkii la odhan jiray yarkii Mareexaane Fariidka ahaa oo Burco naga soo saaray baa nala jabhadeeyey, Cabdicasiis Cali Barre, oo nin qaymala ahaa. Janaraaladii wayna saari waayeen Burco. Sekadanuu saarayaa dabka, dib markaan u guran intuu sar u qaadu taanu gallay ilaa uu bannaankana dhigay.
Waayahay, halkan waxay ahayd goobo badan oo xarumo badan baa isku huwanaa, ama goobta idaacadda ha noqoto ama goobta xarunta halganka ha noqoto oo imanka tan aynu ku jirna ah, ama goobtii caafimaadkee dee cusbitalkii guud ee caafimaadkaba ha ahaado. Maxaad ka xasuusataa qaybihii caafimaadka iyo qaybaha kale?
Horta meesha jam waxaa ka jira fara badan. Aniga qudhaydu dadkii lay keenay baan jirkayga marka haddaan ku tuso waad cararaysaa, qaac biitain baa gubay. May fahantaa adeer? Waxaan ka xusayaa ninkii la odhan jiray ina Salebaan Guuleed, Salebaan Cabdi Guuleed, oo ahaa nin xoog furan oo aniga operationna igu sameeyey. Kadib waxaan kaloo xusayaa dumaradii noo adeegi jiray, cuntada noo keeni jiray. Waxaan xusayaa sida hagar la'aanta iminka magaaladan kalgacaladan u qabo waa mid la itaabsiiyey ee indhahayga kuma arag. May fahanta Cabdiyow? War rabbulkacbaana ilaawin. Qofku hadduu igu yidhaahdo waxaan ahay Arab Sheekh Saaq, waan u kacaa. Maxaan ugu kacayaa? Ilmahooda oo qatan bay waxna siin jireen. Waar ma fahantan af Soomaaliga? Waxa weeyaan idaacaddii halka ka furayd waxay ahayd maalintii xataa la soo galay. Anigu waxaan joogay markaas Ruushkaan joogay, aan indhow doontay, anoo mahad celinaya dadkii caawiyey. Waa la furfuray marka la soo galay, rag baa tuurta ku qaatay, magaalada dhan waa la gubay. Marka adeer, xuska wuxuu kala leeyahay madaxdii fadhiday, baarlamaankii fadhiyey, raggii lagu doortay isbedelasho dimuqraadiyada 100 bay leedahay adeer. Maalin kale maa u dhigatay inta kale.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Weli.